Don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the life.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacaygu waa Fartuun.
Soo dhawo adna, soo dhawo, soo dhawo, haa, soo.
Sorry, camera waa cusub, waa iga shidan tahay, fahatay. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila joogto saaxiib cusub, walaal cusub.
In the walaal guys. Salaamu calaykum guys, sidaa tihiin? Waxaa lagu yiri Soomaaliga ku hadlo.
Soomaaligaaga wuu fiican yahay, inaad ka baqdid ma aha.
Wallahi wana wuu ka fiicnaa jiray dee, so markuu is yara markay habarooyinku yiraahdeen na Soomaaliga ma fiicnaa nimo waay ayuu baan anaa kasoo shub.
Waxaan kuu soo aadaba waaye Soomaaligaaga fiican, fahamtay?
Oo Wejigaaga waa saaxiib.
Haddaa Ingiriish ku hadli lahayd, Wejigaaga ma aha, waa luqadda. Haddaad English ku hadli lahayd, English haddaa ku hadli lahayd, kuma soo aadi lahayd. Marka alxamdulilah.
Soomaali baa lasoo shubaya maanta.
Sax. Marka maanta waxaan rabaa dilemma ku akrinaya. Kadib waxaa la rabaa fikradaada inaad ka sheegato. Adiga ideakaaga iyo saa u xalin lahayd haddii adiga laguu soo diri lahaa. So dilemmakan haddaa taa akhristay, wiilkan wuxuu yidhi gabadhay xiriir iskula jireen sanad.
Gabadha maxay isku jireen?
Xiriir.
Xiriir maxay?
Relationship.
Okay.
Xiriir, no?
Okay. Waxay Waa
Connection. Waa lagu jilcinaya, saasa kaa rabaa. Markaa la garanayna weydii.
Macalina fasaxa ka dhacdada meesha balwad.
Xiriiray ku jireen hal sano in a relationship. Wuu jeclaa, wuu rabay sidoo kaleetana ayada. Wuxuu yidhi shaydaanaan qaaday, dhowr maraan is aragnay, adiga waa isla hoyanay. They had intercourse.
Ha, inta waa fahmay, inta waa fahmay.
Yeah? Reer magaalnimo.
Ha cayn, inta waa fahmay.
Soo maaha? Habeenkii yiri markay kala tageen, Ilaahana cafiye, way soo wacday. Markaas waxay tiri waxaa u malaynaa Cabdiyo.
Uur baa leeyahay.
Uur baa leeyahay.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ya waa hadday kala tageen ya today.
Ha. Oo isla maalinta uur leeyahay.
No, new fashion. Cabdiyo uuraa leeyahay, maxaan sameeyaa? Waa u malaynaya tiri uur inaan leeyahay.
Oh.
Wuu ka aamusay, wuxuu is yiri iska ayadoo iskaga malaynaysaa. Ma fahamtay? Bilaa laga joogay, 2 biloodaa laga joogay. Kadib way soo wacday, waxay tiri waxaa rabaa inaa igeysid meesha oo laisku baaro because waxaa malaynaya uur inaan leeyahay. Meeshii tageen, waxaa lasoo ogaaday inay uur leedahay. Wiilkii wuxuu yidhi ayadana wax ima dhihin, anigana wax ma dhihin, waa kala tagnay. Kadibna qur buu soo aaday, he flight off the country. So hadda waxaan ogaaduu yidhi inay dhashay gabar, laakiin meeshii la rabay gabadha aniga in lagu magac daro ama aniga liisoo raadiyo, dhibka liga soo raadiyo, nin kaleetaaba gabadhii lagu magac daray.
Haye, oo maxaa ilmaha imika ma sagaale mise dee ninkaa kale?
Dilemma marka meeshaas waayo, wuxuu taagan yahay ma raadsadaa ciddeedii, muu sheegaa inaan aniga la hoyday oo laga yaabo cunuga inaan leeyahay ama cunuga aniga maba lihiba maadaama ayna isoo raadinin. Marka see maxaa oola tali lahayd?
Dee horta waxaan dhihi lahaa.
Cunugtana haa, waa kaa hilmaamay, hadda sanaday jirtaa almost.
Saa daba jirtaa.
Haa.
No, waxaan dhihi lahaa horta haddaad situationka horta isgeliseenba, garti baad lahayd horta. Haddaad mar haddaad gashaba dee dhinacaas, garti baad lahayd. So sad markaa ugu sii cararaysa situationkaas, waa imika haddaad ilmo leedahay, dee waa dhiiggaagi, waa dadkaagii. Waa laga yaabaa 50% inaad adigu dhashay ilmaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid inaad adigu ilmaha leedahay. Hadday noqoto inaad dee ku ceebaabaysid meesha, dee way dhacday situationka already. Laakiin haddaad imika istiraahdeed ma doono inaan ceeboobo oo ilmaha noox laga ilan lahayn badda halkan sii cararaya, waxaasoo bila gartida.
Laakiin abaayoy, sideebay kusoo raadsanin ninkan hadduu asaga leeyahay? Ani waxaas maskaxdeeda iska Inuu ninka leeyahay oo kow ay isdhehaysid bal kanne soo geli sheekada.
Inuu ninka leeyahay. Hay, oh.
Ma fahantay?
Okay.
Labadaba jaanis, ma fahantay? Kaas hadduu kusoo diido, kanne Ha.
Isla sii wada labo. Wallahi way
Because habeenkii la seexatay, sidee bay kusoo wacday ku tiri uuraa leeyahay? Because way ogeed inay uur leedahay.
Okay.
That's why usoo wactay.
That's why I'm waxay uur leeyahay within one day.
Mana yeelan kara, laakiin way ogeed.
Laakiin Horta the likelihood inuu ninka kale leeyahay ilmaha weeyaan. Laakiin at the end of the day nin baa tahay, ilmaha waxaa laga yaabaa inuu kaaga yahay. At the end of the day you need to know. But laakiin waxa weeyaan waa situationka dee saad u geli doontid imika. Waxa laga haddaad imika hadalka sida budbuudida tahay ilma anaa dhalay, iyadii waad caabisay, aduu waad caabisay. Meeshii dee Too much dee.
Waa run. Sax.
Ma garanaysaa? Waan iyadii la soo hadashin, iyadu waxay tiraa horta soo dhegaysatid, because malaa ku sheegaysaa haddaad ilmaha u dhashay.
Waa run, ayada wax si abaayo ku tiri.
Iyadu qaac si dee xishood leh oo meesha laisku caabanaya, because imika waxaa laga soo booday tira ilma anaa leh, iyo dhib ilmahaygii, iyadii caabaysay, isagii caabaysay, adigu is caabaysay, ilmana ma lihin.
Waa run. So sheekada reer magaalnimo waxaa dhehaysaa, wuu wacaya, wuxuu ku dhahaya walaala gacliso, cunugti waagiisaana ay tiri.
Sidii raxanka.
Gacaliso.
Gacaliso.
My heart.
Isaar. Ilmaha isaar.
Ha, walaala gacliso, cunugaas waagii waa taa igu tiri Uuraan leeyahay, aniga meesha ku geeyey, ogaanay inaan uur leedahay, kala soo tagnay, maad isoo raadsanin?
Miyaa laga yaabaa inaan anigu leeyahay?
Maad isoo raadsanin. So aniga niyadda waxaan iska dhahay cunuga ma lihid, laakiin ma laga yaabaa inaan aniga cunuga leeyahay?
Cunuga ma lihid, Laakiin soo boodto boodto, ilmaha anaa leh, ayaahe, ilmihi iga qaadatay sanad dhan, ilmaha horta gaaray, hadda soo boodboodid, wallahi women can be horrible.
Maxaa kaloo jiri karto mataqaanaa? Maxaa kaloo jiri karto inuu asaga leeyahay cunuga, laakiin ee rabto ninkii ayada jeceshahay inuu cunuga aabo u noqdo.
Inuu cunuga Dhici karta wallahi.
Ma fahamtay?
Wallahi.
Xataa mar kasta ee ku tiraahdo adiga maada dhalin, laakiin adiga inaad dhasho laga yaabo.
Maada dhalin.
Saas maxaa sameyn
Haddaad still adad weydiisid ay tahay no, laakiin adu laakiin still nafta isla hadda ilmaha waa laga yaaba inuu yahay, for example, inuu hadduu ilmo ku yar eg yahay ama dad xun dee. Blood test wallahi, that means marka situation serious noqonaysa dee.
Hadiiba Hadduu kow ku yiraahdoba, intuu wuxuu yiraahdo, "Walaale gacalis, waaba ka shakisanaya cunuga aniga inaa dhalay."
ceebkooda soo baxdo.
Ya.
Uu hanjabiyo.
Ha, maya, ani adiga wadanka waa dunida way casriyootay. DNA test.
De ha, that's what I'm saying. Blood test, DNA test waa waxa test kala sameeya dee.
Ani adee naga dhexaynaysaa, ma ku ceebeynayo.
Aan haddana hadday gabar tahay, laakiin gabdhooda horta nimanku idinku horta ceeb badan ba iska tihiin be, laakiin gabdhooda ma jecel la ceebeeyo.
Laakiin
Oo ma dee waxooda banaanka lasoo dhigo. Markana haddaad u hanjabtid oo tirahdid, "Naahoy, naahoy," dadku tirahdid, haddaad runtii sheegi weydid-
Sida biyaha camal aan afka ku furayaa.
Wallahi haa, sida qasabada bab
Soo daadinaya.
Haddaad tirahdid, walaa sidii dad dee xishood leh oo dee gartile situationkan u handle garayn naagta runta ii sheegtid, wax laga runta ku sheegtid. Haddaad laakiin istiraahda way isqaadqaadaysaa ama ku u hanjab nayahay. Because you know nimanku laakiin garti ma laha. Haddii mar dee la israahada situationku inay messy noqonayso, halkaas kasii cararaya inta istii ilmaha ugu faadgareen, halkaas kasii cararaya.
Su-aasha kale meesha taalan xitaa mataqaanaa, intaas maxay ugu qaadatay inuu maanta uu raadiyo?
Sanad dhan. Oo ilmaha Sanad kabacdi isaga soo raadiyay.
Ha. Waa intaas kugu qaadatay?
Kaasoo mid bilaa.
Way u kala tagteen markaa ogaatay, maalintii aad ogaatay isbitaalka markaa tagteen inay uur leedahay.
Alla, waa time out, time out. Hosbitaalkii bay isla tegeen. Wuu ogaaday inay uur leedahay.
Ha, kadibna asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam.
Maba ha ogolaan ba ilmaha. Maya.
Wax waa ogtay.
Oo ku tiri ilma adaa leh.
Ha, habeenkii baa ku wixii sheekada waxay ku bilaabatay, "I think I'm pregnant."
Dame I think waa different.
Kadib waxaa waaye 2 bilood kadib uuraan leeyahay umaleyna, kaale isbitaalka igey.
Laakiin uur
Isbitaalkii la tagay, waa la ogaaday uur inay leedahay. Asalaamu calaykum, calaykum salaam. Wuu soo baxay, wadankan intuu aaday, wuuba carara, wuxuu leeyahay inuu cararay.
Mid bilaa dhiiga, ma
Hadda waa ugaadsanaysaa.
Haddaad joogtay ood ogaatay inay uur leedahay, markaas ahayd inaad dee DNA ta samaysid, ood ogaatay ilmaad u dhishid oo noloshaa kasii bilowdid dee. Laakiin sidii mid la qaaday dad waddan kale iska tagtayba. Ma.
Mar kasta way ku inkireen, mar kasta waxay dhahaysaa adiga maada dhalin.
Amba waan dhihi lahaa ma dalin. Ilaahay horta situation mugi, laakiin haddan gelin lahayd, amba waxaan dhihi lahaa ma dalin. Sanad dan baad maqnayd ilmaha, sanad dan baan waday, waad ogeynada uur leeyahay, ima soo eegin. Ma kaasi.
Anyways, times talada.
Anigu waxaa islaa muu ogeen.
Maya, waaba geeyay.
Oo Waaga waxay tiri uur ma lihi.
Maya.
Markaan ugu ogaaday inay uur leedahay.
Wuuba geeyaba, lugihiisu ku geeyay.
Wuu geeyay.
Gacantiisa.
Bilaa
Wuu soo ogaaday. Marka waxaa samayn kartaa mataqaanaa, si abaaya ku tiri, si reer magaalnimaa u weydii, laakiin waa ku qaldanid inay intaas kugu qaadato, sanad kugu qaadato.
Saaxiib.
Bilaa dhiigaa nagu noqotay, ma fahamtay?
Ha, khalad baad already gashay.
Khalad.
Laba khalad gashay, waad gashay already khaladkii uu noognahay kaas kuu yahay. Kii labaad waad gashay, waad ogeed oo ka tag adoo og inaad og leedahay, waad godness meel kale ka dhacday. Mid saddexaad lama galo, god kale lama galo.
Mala galo. Talada intaas kusoo gabagabeynayna, toobad keenna maadaama macsi samaysay. Ilaahay ka
Horta ina wallahi horta generationkeena horta waxay ka badatay fududkaya, laakiin waxa sinadii waxaas horta waxay nala noqotay wax ciyaar ciyaar.
Way
At the end of the day, wallahi sinadu waa one of the biggest sins, you know what I mean?
Sax, sax.
Dad fara kala qaadanahay, laakiin waxaasoo kale toobad ka keen Ilaahay. Hada toobad Ilaahay ka keentidna, insha Allah the rest of your life na Ilaahay ku sharafaya ha.
Ha, wuu kuu fududeynaya.
You know what I'm saying, yeah.
Wax kala rabaa inaan ku weydiiyo intaana soo gabagabay.
Horta taa i weydii.
Maanta haddii lagu soo raadin lahaa oo lagu dhihi lahaa dadaa nala joogaa, iska sugaynaa ilaa naga tagaan. Shaqarta ma
Ma fahmay Soomaali. Soomaali ma fahmay.
Waa laga yaabaa.
Ma waa Indhaha yarka xun.
Waxaan ka dhiganaa. Miya?
Ma xun fahmay soo ama halkaas waxay ka soo wataa kii soo kii kale.
Okay, iska Miya? Okay, su-aasha ku weydiin lahaa waxay tahay, maadaama aad tahay mid yar xabatulloos ah, haddii lagu soo doonan lahaa maanta oo lagu yiraahdo, "I want you, I need you, the love of my life,"
Haddii mar lee heesi
Meher maxaa ka dhigan lahayd?
Maxay ma horta wallahi horta waxaan fahmay.
Cirkana isgeenayaa.
Oh no, cirka isma Meherkaas iyo lacagta iyo waxaas horta sheekada fahmi ma garanayo.
Suuqa iska xir.
Halkee baa laga bilaabaa? Intee baa too much ah? Intee baa Little maxaa halkaad ka bilaabaysaa?
See hadda ku sheekaysan leed? Ani haddaa ma ku dhaho, "Walaali gacaliso, waan rabaa inaan ku guursado, meeqa waa meherkaaga?" haddaan ku dhaho.
Imika aduu number madax ma ku haystaa?
Ha.
Anu kuma haysta weliba le, because mama fahmid anu saad u garanaysaa inteebaa too small, inteebaa too sheekooyinka.
Hamigaaga de.
Sheekooyinkaas intaan family la hadlo, inteebaa doonaysaa?
Waa familka la hadlay.
Family la hadla anu anu ma haddan Wallahi family la hadla.
Geesiyadaa rabtee. Hooyo ama aaba hadduu yiraahdo, ka waran 50,000 aad og tahay, laakiin cabdigaa guursanaysa?
Oo ma horta midisha horta, laakiin anu horta obviously family weydiin lahaa anu lacagtii waxaa kuma fiicni, laakiin haddaad dadka waxay ku xiran tahay qofka guursanaysid wallahi.
Sax, sax.
Waxa laga yaabaa guursanid mid yaroo lacag badan aan haysanin, laakiin waad jeclaatay, adaa doonaya la joogtid, lacag badan ma haysto, marka inaad lacagta weydiisatid in consideration to intuu haysta wayaan dee. Hadduu mid lacag badan oo dee sida Qasabada, sida qasabada dee, sida qasabada muu soo shubi doonaa anigana.
kala daadanayo. Waa run.
Waxay ku xiran tahay qofka. So imika qof aan dee aniga situation normal un dee working class oo lacag badan haysanin, wallahi badan ma weydiin lahayn, because at the end of the day, wallahi haddaad doonaysid marriage-kaagu guur fiican oo sharaf leh oo dee insha Allah Ilahay khayr ka dhigo, waana Ha, layskuma sii qaado lacag adduunyada, layskuma qaado.
wax qiimo leh. Haddana?
Laakiin haddana wallahi single mom waad noqon karaysaa, lacagta u baahan doontaa ilmaha yar, uniform is not cheap.
Aniga aqligeyga Markasta waxaan dhahaa, mataqaanaa, markuu yiraahdo, for example, meeqaa rabtaa, meeqaa ii awoodaa, aan dhahaa, ma fahamtay?
Lunch money is not cheap. Ha, wallahi ha.
Because just in case haddaan dhaho 20,000, uu ii soo wado 40,000 ka waran.
40,000 oo laakiin 20 wadiyo soo dhawa 2 shilin ku waday.
Waa iska ogaan lahaa, kadib aa iida kor u wadi lahaa ama hoos u wadi lahaa.
Ha. It's bargaining as bargaining intuu sheego horta bal dhegeyso.
Ha. Markaas.
Marka halkaas sheekada halkaas laga bilaaba. Because waxa laga yaabaa kun kasii bilaabaysa, laakiin tobankan baa soo inuu istaagsan yahay. Tobankaa ma yiri, halkaas waa laga sii wadaa, lama soo maalin kasta sida qurux badnaatidna waa lagu sii daraa.
Waa lagu sii daraa.
Maanta magaxaygu wali bilowshadeen.
Weliba waxaa la aadaa markuu niyadiisa fiican yahay, soo jacaylka ku bato, markaasaa
Markuu bilaabo maanta, alla wala wallahi maanta mid yaroo maasha Allah macaan iyo daraanka kulligoodba. Ad wax tiraa, waan ogahay, 10,000 ku dar, ku dar.
I love it.
Wallahi.
Fiiri, gabar aqli lahaa tahay maanta intaa laga arka aqligaaga.
Haye.
Intaa kusoo gabagabeyneynaa. U sheeg inaad channel leedahay.
Channel baan leeyahay, guys. Channelkana Fortune, I'm sure subscriptionka ama descriptionka boxka baa lagu soo furi doonaa.
Daashadaan soo saareen.
Daasho soo saar.
Qiimahaaga
Ka soo qabta daashada, ka booda. Subscribe gareeya, ku dharbaaxa, karbaasha, dagaala kulligood.
Dhulka ku jiida.
Aan idin arko.
Walaaltinimada la bilaaba.
La bilaaba.
Af Soomaaliya, af Ingiriish waa isku qastaa.
Fish and chips. Soomaaliga waa fish and chips. Fortune ma gaara stagekeeda. Fish and chipskayga yar, laakiin doonaysa dhegeystaan.
Walaalayaal, saacideeya.
Kusoo kordha. Kusoo
Walaashayda aan hadda jeclahay, kal iyo laab maa dhihi jiray, kashii laabta.
Kashi laabtaha.
Kal iyo laabeed kal waxaa la mogtahay tala garaaco.
Fortune, Fortune halkan hees baa bilow inanta ayay doonaysa ma horta maarka doonaysa maharta ka lisay maa doonaysa in mahartidaya.
Maya, anaga LGBTQ aan ku jirnay, alifbeetada kama midnihin. Anigu alifbeetada ku socoto Mala joogsadaa LGBTQ RST U.
Ma jirne. Laakiin kuma jira.
Q ku jira.
LGBT.
Q ku jira.
Q maxaa weeyaan?
Q.
Allah.
Subxaan Allah, kuma jirna annaga.
Kulligu
Laakiin Soomaalida ma arkin waa loo xayeysiiyaa waxa. Ani markaa adig ku xayeysiiyo, way ku ramoonayaan.
Haye, sidii diracyadii baa aniga
Haa, waa ku iibinaya, suuqa ku furaaya.
Xariir baa weliba diracyada xariirta.
Naa fulutada dhe, xariirta maa la rabay. Oh yeah, Faransawi.
Naa saaxiib. Horta inanta dirac bas maxaa lahaa advertisingka?
Farxiin ma ahayd.
Oo heesta yar haystaan weliba Horn Cable TV. Deeqa something something.
Waa kula fahamsanahay.
Diracyadooda taas.
Faransawi, Faransawi 150-ka iyo 200 iyo.
Horta diracyada waa so expensive, you know that? I'm gonna get.
Alala, na Ferrari aa jiro, na Audi aa jiro.
Inoo soo guro.
Googalada soo baxday, googalada soo baxda, ma taqaanaa la dhahaayo? Waxaa la yidhahdaa kub iyo calaf. Ma fahamsan tahay?
Horta soo iibsanayno malayna calafkeena fiicnaan Haye.
Lugta saan ma aho. Intaasoo dhan way qaawan tahay.
Waa loo baahan. Waa loo baahan.
Waa very see through. Marka waxaa yidhaha kubka haddaad tustid dadka, calafkaagaa helaysaa. Kub iyo calaf.
Ah, wallahi, you know that advertising caadi ahayn markaas ya.
Soo maha?
Wallahi.
Kub iyo calaf, abo waxaan u baahanahay.
Kub iyo calaf. Ma soo qaado. Kub iyo calaf.
Waxaa waa intan ka xijaabano ankalkii kubkana Cabduu baray.
Subxaan Allah. Wallahi
Faransaawiga laakiin walaalayaal oo qiimaha ka yareeya, naga daaya. Hooyooyinka ilmaha caanahooda kusoo gadanaya Faransaawiga halka habeen xiranaya.
Laakiin horta hooyooyinkana wallaahi way shidan yihiin horta, dinac laguma celinayba.
Hal habeen.
Anigu aroos baan tegey kii laba completely different soo dadkiiba maaha, dad kale.
Kale.
Walaashii baan ku yidhi na ku celinaya de, waxay tiri Ilaahay nama ceebayo. Hase oo mid cusub mar kasta ayna dadka aroosada uu ku kala fiican yihiin, dad baa taga wiig kasta, wiig kasta, wiig kasta, na lacagta baa idinka badatee. Wallahi children raising children iyo saaxiib uniform is not cheap.
Iyo Maalin kasta Farasaawi iyo Ferrari iyo Audi ma soconayso iyo kuubkaa.
Anigu waxaan dhihi Anigu waxaan dhihi lahaa shalmadaha iyo goograda bedela, isku dooxa ku istaaga.
waa gadmatay, waa kuubkaa. Ama marooyinka la jaro hadda mid ila dhalato walaasheeda aqli bay i siisay. Marketka haddaa aadid maaragta.
Ood maray soo jiratay.
Maradii soo jaranaysa. Waa 5 gini, 10 gini, wax kula watana malaha.
Walaa
Googaradii ugu dambeysay, gabasaarka ugu dambeysana waa xiranaysaa. Laakiin intaa
Marka la weydiinaya waa isku sad.
Maya, waaba isku sad maaha, unique waay, anaa lii sameeyey, waa exclusive.
Ha, sida dadkii sida naagaha Carabaha ninkaygiiba Saudi Arabia iga soo
Faransaaba laga keenay. Ha, intay kasoo gadatay maba garanaysid ba, dhagool.
Exclusive line. Lacagta dadkan daracada sameeya la hadal liib leh.
Please.
Halkaas Fortuna diraci gashan ay halkaa iga Waa idin doontaa.
Oo in yar maaragtay naag buuxdana waa amo adi camal dirac maku qurxoonid.
Maya, hade qori ma nihin de.
Maya.
Wallahi hilib yar macaan jagjagan haystaa de saaxiib.
Bacweynaha maaragtay haaf inaad buuxisid.
Oo bacyaha jira saaxiib.
Ya.
Bacyaha jira.
Okay.
Meesha waxay maraysaa.
Ayadana bacyaro usoo diray.
Soomaaliya oo dhan baa bacyare.
Bacweynii soo diray. Intaa kusoo gabagabeynayna. Waa kaasaa qaraabadahana lagu salaamo.
Asalaamu calaykum.
Waa kaaga qaaday.
Oh my God.